Gabarey, intaadan guursan oodan soo gadan fadhiga iyo jiifka iyo alaabaha qaaliga ah ee gurigaaga, dhis naftaada oo baro qaabka sawjad wanaagsan iyo hooyo wanaagsan loo noqdo oo ubadka loo barbaariyo nafsi ahaan iyo jir ahaan. Soo gado buugaag ka hadlaya tarbiyada saxda ah ee caruurta iyo qaabka loo dhiso jir ahaan iyo maskax ahaantooda. Waayo guurka ma ahan alaab qaali ah oo guriga la dhigto iyo taash qurux badan oo la xirto oo kaliya. Si fiican u xulo aabaha caruurtaada oo isweydii, ma noqon karaa aabe dhaqan wanaagsan oo caruurtiisa ay ku faani doonaan? Ha ka dhigin qiimahaaga oo dhan quruxdaada jireed ee yeelo qurux aqooneed iyo qurux maskaxeed iyo qurux ruuxeed intaba. Ogow, shahaadada oo keliya kaama dhigayso gabar aqoon badan leh. Badso akhrinta oo akhri kitaabo fara badan, caqligaagana kusoo kordhi macluumaad fara badan. Waxaa noqonaysaa hooyo soo saarta jiil kamid ah jiilasha adduunka. Noqo hooyo ku dayasho mudan oo dhan waliba ka dhisan. Noqo hooyo Alle ku xiran oo diinteeda wax badan ka taqaan kuna dhaqanta. Noqo hooyo aqoon leh, sheeqad ah, daacad ah, xaas fiican ah, waalidkeeda baari u ah, dabeecad wanaagsan, nolosha dhan walba horumar ka gaartay. Iskana ilaali saaxiibada xunxun oo markasta isku dayaya inay guriga kaa dumiyaan ee kuu sheekeeyaan sheekooyin khayaali ah ee ninka kugu diraan oo maanta oo dhan baashaal iyo maalayacni la aadayo. Iska ilaali. Markii hore intaadan guursan ka horna istikhaareyso, laba rakac sunno tuko, Ilaahay bari inuu zawj saalix iyo guur xalaal inuu Ilaahay kaaga dhigo, guriga aa ku degto Ilaahay inuu kaaga dhigo Ilaahay ka bari. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dhahay guurka waa xasilooni iyo deganaan iyo raxmad. Marka intaas inuu Ilaahay ku siiyo oo intaas aa ka heshid gurigaada Ilaahay ka bari.